Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo maalmihii u dambeeyey waday howlgal ballaaran oo lagula dagaalamayo dhuxusha ayaa maanta howlgal ballaaran oo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha waxay ka fulisay deegaanka Balle Cigaal ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana ujeedada howlgalkan ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abukar.
Waxaan u baxnay howlgal dhuxusha ah iyo la dagaalanka xalufka oo baryahanba noo socday oo taxana ahaa. Maanta waxaanu joognaa tuulada Balle Cigaal oonu ka howlgallay, oo godkan uu ka mid yahay kuwii aanu gubaynay, kuwo kaloo imika aanu haddii Ilaahay ka dhigo gubi doonana agteeda yaallaan oanu soo marray. Runtii nimankan dhuxulayaasha ah ee deegaankii dhibaatada ku haya in badan baanu la hadalnay. Annaguna howlgalkaas iyo inaanu magaranaysa deegaanka dadka dhibaatada ku haya wax ka qabanno marnaba ka daali mayno. Ciddii aanu ku qabanana saan hore u sheegnay waxaanu marin doonaa sharciga. Waxaanu in badan u sheegnay oanu ku nidhi war kii dhuxul doonayo geedkan garanwaaga ah ee beerato iyo oodina iyo xaaxiba ku yaalla ee qaatay guba, oanu weliba aanu isku gacan siino. In yar mooyaane may maqlin, oo waa kuwa deegaankii dhibaatada ku haya ee geedkii tayada lahaa gubaya. Agtiina waxaa ku arkaysaan xoolihii oo meesha daaqaya, iyagoo xoolahoodu meesha daaqayaan ayaa haddana dhirtii shidayaan. Taasina waxaan filayaa inay tahay caqli xumo. Annagu waxaanu marna walba u taagannahay inaanu deegaanka badbaadinno, ilaalinno, ciddii dhibaataynaysa wax ka qabanno, sharciga marino oo aanaan u tudhin. Iminka halkan aanu nimi maxaabiistii ama dadkii dhibaatada in deegaanka u geystay way baxsadeen, waanu isagu daba joognaa, magacyadoodii iyo liiskoodii waanu garanayna, waanu haynaa. Gooraanu qabannaba insha Allahu tacaala waa qabanaynaa, gooraan fogeyn baanu ku rajo weynahay inaanu qabanno. Godkanna waa kii labaad ee aanu meesha ka qarxinno oo isagu xaabo wareegsan ah. Runtii waxaa imika jira wax la idhaha telefoon oo laisku hagayo oo ay adag tahay saad maxbuuska u qabataa, laakiin nasiib wanaag waxaanu garanaynaa magacyadoodii iyo meelaha ay degan yihiinba, waa ku daba jiraa. Waxa weeyaan waxaanu ku rajo weynayaa insha Allahu tacaala inaanu qabanno. Haddii Ilaahay gacanteeda soo geliyana sharcigaanu marin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.